Maamulka gobolka Mudug ayaa maanta la wareegay deeq ka soo gaadhay Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana loo qeybiyey qaar ka mid a degmooyinka gobolka Mudug. Warbixin amuurtaasi ku aadan Cabdulaahi Yar ayaa Gaalkacyo nooga soo diray.
Deeq ka timid dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa loo qeybiyey degmooyinka gobolka Mudug, waxaana deeqdaasi lagu wareejiyey maamulka gobolka Mudug oo qaybiyey. Kantaroolka magaalada Gaalkacyo ayaa deeqdaasi kula wareegeen maamulka gobolka, waxayna u qaybiyeen degmooyinka gobolka Mudug. Waxaa halkaasi ku sugnaa degmooyinka Saaxo iyo weliba Towfiiq guddoomiyaashooda oo deeqda la wareegay. Ugu horeyn munaasabad kooban oo halkaasi ka dhacday waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Muuse Nuuryare oo sharaxaya deeqdan sida ay tahay iyo sida loo qaybiyey.
Waxaa soo dhibay Sheekh Khaliifa binu Sheekh Saahid binu Suldaan Al Nahyaan, shacabkiisa iyo sadanada iyo reer Imaaraad waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allahayna ka siiyo. Waxaan la wareegay saakay oo la rabaa gaariga in laga tiriyo 1232 kartoon, intii kalena waa soo socota. Raashinkaas waxaa la iigu sheegay 1575 kartoon baa la iigu sheegay. Intii kale gaari dheenaha soo wada saanaan u qoondeeyey. 350 waxaan siinayaa Saaxo, 350 Tawfiiq, 250 Gaalkacyo, 200 Galdogob, 200 Jiriiban, 150 waxaan siinayaa Xarfo. Xoogaaga harana waxaan u qaybinayaa meelo liidliita iyo service iyo gaal shiraha iyo wax la mid ah haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku wareejinayaa wax qaybtaa Nadiir. Cid kasta oo wax noogu deeqda waxaanu leenahay Ilaahay haydiin bedel khayr qaba ha idinku bedelo. Ummadda Soomaaliyeed way baahan tahay, burbur baa ku dhacay, laakiin khayraad baa dalkeeda ku jiro, way abaalgudi doontaa. Mashaariic baanu bixin doonaa haddii Alle dalalka horumaray iyo dadka mashaariicda iyadaanu ugu eexan doonaa, ciddii baan ku eexin doonaa ciddii caawimana siisa. Waxaa soo dhibay oo wakiil u ahaa agaasimaha Saarason, isagana waxaanu leenahay Cabdiraxmaan Maxamuud Xaaji Xasan baa fariinta iyo warqaddan hadda qoraalkeeda isoo gaarsiiyey inaan idinkala wareegey gaarigii keenay, dadkii lahaana ku wareejiyey, isku duwaha wasaaradda arrimaha gudahana u xil saaray. Intaasaan rabaa inaan halkan ka sheego aan ugu talagalay.
Isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ee gobolka Mudug Nadiir ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Mudane guddoomiye, waan la wareegnay wax qaybtaa inaan qaybinno. Sidaa aan noogu dhiibtay baan u qaybinaynaa. Guddoomiyayaasha degmooyinkaan ku wareejinaynaa, ayagaa guddoomiyayaasha degmooyinka degmooyinkooda usii qaybinaya. Qoondadaa hadhayna sidii aad ugu tala gashay baanu kugu meelmarinaynaa oo ay dadkii aad ugu tala gashaa la siinayaa. Waa hambalyaynaynaa Shaarif Sheekh Cabdiraxmaan iyo Khaliifa iyo intii ka qayb qaadatay ummadda Soomaaliyeed kaalmadeeda. Waxaanu leenahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Annaguna wayn la wareegnay. Qaybta ugu horeysa oo 350 ah waxaan ku wareejinayaa degmada Saaxo guddoomiyaheeda.
Waa kuwan guddoomiyaasha degmooyinka Towfiiq iyo Saaxo oo iyaguna halkaasi ka hadlay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigu ah guddoomiyaha degmada Saaxo, Nuur Faarax Maxamed, waxaan halkan uga mahad celinaynaa tabarucaadka muxuu ahaa iyo tacaawunka dowladahaas Imaaraadka Carabta soo bixiyey. Muxuu ahaa, annana insha Allahu waxaan ballan qaadaynaa dadkii xaqa u lahaa ee loogu talagalay iyo degmadii inaanu gaarsiino sida ugu fiican.
Anigoo ah guddoomiyaha degmada Towfiiq Maxamed Cabdulqaadir Axmed, waan la wareegnay deeqdaas, si wanaagsan baa noola ku wareejiyey. 350 baan la wareegnay, waana uga mahad celinaynaa dhammaan intii na soo gaarsiisay, intii nagu wareejisay, madaxda gobolka dhammaan way mahadsan yihiin. Annaguna waa gaarsiin doonaa dadkii aan loogu talagalay oo noola ku dhiibay insha Allah. Mahadsantihiin.
Deeqdani ayaa waxaa loogu talagalay in loo qaybiyo dadka ku dhaqan deegaanada maamulka lagu wareejiyey guddoomiyaashooda, iyagoona sidoo kalena ay jiri doonto deeq laga qaybin doono degmada Gaalkacyo. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.